Deegaanka Mi'ayso weli waxaa ka jira dagaallo u dhexeeya Liyu Booliska iyo maleeshiya beeleed deegaanka. Deegaanka Mooyaale waxaa ka bilowday weeraro ku salaysan dhulboob ka imanaya Soomaalida Itoobiya. Magaalada Holata oo ka tirsan deegaanka Shawa waxaa ka soconaya xadhig iyo jirdil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha OMN meel kastoo aad joogtaanba, waxa aanu idin leenahay kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee toddobaadka iyo caalamka oo idinka imanaya wakaaladda wararka ee OMN. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Iminkana warkii oo fidsan. Deegaanka Mi'ayso waxaa ka jira dagaallo u dhexeeya Liyu Booliska iyo maleeshiya beeleed u dhalatay deegaanka Mi'ayso. In muddo aba deegaanka Mi'ayso waxaa ka jira dagaallo joogto ah oo u dhexeeya gaashaanbuurta ciidamada Agaasiga, Liyu Booliska iyo xisbiga gacanyarada u ah dowladda gumaysiga Itoobiya ee loo yaqaano Obidio. Shacabka Oromiya ayaa la daalaa dhacsan sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada joogtada ah ee ay ku hayaan ciidamada Liyu Booliska oo garabsanaya ciidamada Agaazi. Wariyaha wakaaladda wararka ee OMN u jooga Mi'ayso ayaa sheegaya in xisbiga Obidio iyana ka bilaabeen gudaha magaalada Mi'ayso xayiraad lagu soo rogayo gaadiidleyda kadib saddexdii maalmood ee mudaharaadka. Arrintani oo aad moodo qorshe loogu talagalay in lagu minjaxaabiyo awoodda uu Ilaahay ku manaystay shacabka Oromiya. Dhinaca kale, xisbiga Obidio ee gacanyarada oo ah gumaystayaasha ayaa amar ku bixiyey in aan la furi karin dhammaan meheradihii ka qayb qaatay mudaharaadkii saddexda maalmood ee ka dhacay Oromiya. Intaas waxaa dheer, deegaanada ay xoogga ku qabsadeen ciidamada Liyu Boolisku ayaa iyana ka cabanaya boob, dhac, dil iyo kufsi joogto ah. Dhalinyarada la baxday Kayro ayaa garabsanaya shacabka. Dhalinyarada la baxday Kayro oo garabsanaya shacabka ayaa sii wadi doona halganka ka dhanka ah gumaystayaasha iyo dabadhilifkooda. Weli waxaa soconaya weeraradii iyo dhulboobkii Soomaalida Itoobiya ay ka wadeen deegaanada Oromiya. Weli waxaa soconaya weeraradii iyo dhulboobkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo garabsanaya ciidamada Agaazi ee deegaanka Tigray. Ciidamada booliska federaalka Itoobiya. Dowladda gumaysiga Itoobiya ayaa ku guuleysatay inay madaxa isu geliso shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Oromiya. Weeraradan oo ay dabada ka riixayaan ciidamada wayaanuhu ayaa ka soconaya ugu yaraan saddex jiho: waqooyi, bari iyo koonfur. Wariyaha wakaaladda wararka ee OMN u jooga Mooyaale ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Booliska oo garabsanaya ciidamada Agaazi, ciidamada booliska federaalka Itoobiya ayaa xoog ku qabsaday tuulo ka tirsan deegaanka Mooyaale oo la yiraa Jaaqum. Qabiilka Borana oo asal ahaan ka soo jeeda Oromo ayaa weerar ku qaaday ciidamada Huwanta, halkaasna waxaa lagaga dilay ciidamada Huwanta 82 askari 7dii bishii sagaalaad 2017 ilaa iyo 9kii bishii sagaalaad 2017, waxaana lagaga dhaawacay boqolaal askari. Maleeshiya beeleed ka soo jeeda deegaanka Nagayle Boranay ayaa furtay hub iyo rasaas moorgaraysan. Ciidamada maleeshiya beeleedka Borana ayaa gurmad degdeg ah ka helay amaba gurmad laxaadle ka helay labada gobol ee Baali iyo Arsi. Magaalada Holata oo ka tirsan gobolka Shawa isagana waxaa ka jira weeraro lagu qabqabsanayo ama lagu ugaadhsanayo dhalinyarada la baxday Kayro. Magaalada Holata oo ka tirsan deegaanka Shawa weli waxaa ka soconaya ugaadhsi lagu ugaadhsanayo dhalinyarada la baxday Kayro.
Magaalada Holata oo ka tirsan deegaanka Shawa weli waxaa kasii soconaya weeraro lagu ugaarsanayo dhalinyarada la baxday Kayro. Magaalada Holata waa magaalo waxyar u jirta magaalo madaxda caasimadda Itoobiya ee Finfinne. Dad xogogaala oo ku sugan deegaanka ayaa xaqiijinaya in ciidamada agaasigu ka ugaarsanayaan dhalinyarada la baxday Kayro ee deegaanka u dhalatay. Dadkani xogogaalka ee jooga ayaa xaqiijinaya inuu buuxsamay saldhigga booliska ee ku yaala bartamaha magaalada Holata. Dhinaca kale, waxaa cunaqabatayn la saaray ganacsatada magaalada kadib saddexdii maalmood ee mudaharaadka. Magaalada Holata iyo magaalooyinka ku xeeran caasimadda Itoobiya ee Finfinne dhammaan waxaa lagu soo rogay bando laga bilaabo saacadaha maqribka ilaa iyo salaada subax. Daafaha magaalada Holata waxaa laga sameeyey kantaroolo cusub oo loogu talagalay in lagu baadho ganacsatada iyo bagaashkooda. Ciidamada Agaazi ayaa bartilmaameed ka dhigtay dhalinyarada u socota laba laba iyo saddex saddex. Haddaba si kastaba ha ahaatee dagaalka Oromiya Haddaba si kastaba ha ahaatee deegaanka Oromiya waxaa sii toban jibaarmay gumaysiga ay dowladda Itoobiya ku hayso shacabka aan waxba galabsan ee Oromiya. Deegaanka Jinacsani weli waxaa ka soconaya dagaaladii iyo boobkii ay ku hayeen ciidamada booliska Fed. Deegaanka Jinacsani weli waxaa ka soconaya dagaalo iyo duulaano ay ku hayaan ciidamada Liyubolisku. Deegaanka Jinacsani waxaa weeraro iyo duulaamo joogto ah ku haya maleeshiya beeleed ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyubooliska. Weerarada oo socday ugu yaraan 9 bilood ayaa galaaftay naf iyo maal badan. Weeraradani ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanka ku xeeran Jinacsani oo kala ah Feedho Cad iyo Tuurqaylo. Duulaan wadayaasha Liyubooliska waxaa laga dilay laba askari, waxaa looga dhaawacay hal askari. Wariyaha OMN u jooga magaalada Jinacsani ayaa sheegaya in ay duulaanka soo qaadeen ciidamada Liyubolisku maleeshiya beeleedka kasoo jeeda deegaanka Jinacsani oo gurmad ka helay degmada Ejarsagoro iyo Fayaambiro ayaa u tafaxaytay in ay difaaci doonaan ciidooda, diintooda, hantidooda iyo dhaqankooda. Maamulka Ejarsagoro iyo Fayaambiro ayaa wacad ku maray in ay hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan maamulka Jinacsani oo ay ood wadaag yihiin magaalo madaxda ku-meelgaadhka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Iley ayaa ka hadlay markii ugu horeysay Cabdikariin Sheekh Muuse Cabdikariin Qalbidhagax. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhiibista Qalbidhagax oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya u gacan gelisay dowladda gumaysiga Itoobiya. Waraysi uu siiyey telefishinka EST waxa uu ugu horeyn kaga hadlay cidda uu yahay Qalbidhagax. Waxa uu yidhi: waa nin u dhashay Soomaalida Itoobiya, wuxuu dembi ka galay Itoobiya, wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu horeeyey ee ka mid noqday ciidamada Liyubooliska. Cabdi Iley waxa uu carabka ku adkeeyey Qalbidhagax waxa uu dhibaatooyin fara badan oo isugu jira dhac. Qalbidhagax waxa uu dhibaatooyin fara badan oo isugu jira dil, dhac, boob iyo kufsi ka geystay deegaanka Ogaadeeniya. Kadib waxa uu galay duurka, waa sida uu hadalka u dhigaye. Cabdikariin Qalbidhagax waxa uu ku dhashay degmada Wardheer. Arinta Cabdikariin waxa ay u taallaa dastuurka Itoobiya iyo hay-adaha nabad sugidda Itoobiya, ayuu yidhi Cabdi Iley.
Cabdi Iley ayaa ku tilmaamay dagaaladii 77 ee Soomaalidu ku duushay dowladii Xabashida oo uu ku dhaawacmay Qalbi Dhagax mid lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Cabdi Iley ayaa ku tilmaamay dowladda gumaysiga Itoobiya iyo Soomaalidu in ay yihiin dad walaala ah. Muddo dheer labada dal ee dariska ah waxaa ka dhexeeyey xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer, ayuu yidhi Cabdi Iley. Warar aanu ka soo xiganay wakaalada wararka ee BBC-da, weli waxaa soconaya doodii iyo khilaafkii ka dhashay dhiibista Cabdikariim Sheekh Muuse Cabdikariin Qalbidhagax. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Cabdikariin Qalbidhagax kadib markii ay 2 toddobaad ka aamusnayd shir aan caadi ahayn oo ay golaha wasiiradu ka yeesheen arrinka Cabdikariin Qalbidhagax. Ayaa markii ugu horeysay laga soo saaray war saxaafadeed, waxaana warbaahinta caalamka la hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow. Golaha wasiirada ayaa sheegay in dhiibista Cabdikariin Qalbidhagax ay ahayd sharci, kaasi oo waafaqsan heshiisyo dhex maray labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo weliba Qalbidhagax oo ahaa nin xiriir dhow la leh ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah, waa sida uu hadalka u dhigaye. Haddaba, inkasta oo ay ka jawaabtay su-aalihii laga sugayay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxay abuurtay su-aalo hor leh kadib markii uu war-saxaafadeedka ka hor akhriyey wasiirka warfaafintu. Waxa uu ka gaabsaday inuu wax su-aalaha uga jawaabo warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxa ay ka murugaysan yihiin dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo dowladda gumaysiga Itoobiya. Wararka toddobaadka iyo caalamka waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariin Xaashi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.